Dhacdooyinku waa taxana aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.9.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka warbaahinta codka Baay iyo Bakool idin haysan waxaa ugu waaweyn: guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo booqday gurigii Maxamed Aadan Farkeeti oo dhowaan weerarka ka dhacay iyo ciidankii joogay oo laga saaray. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gurmud u fidinayso xoolo dhaqato xoolahooda looga laayay gobolka Hiiraan. Shirkii sanadlaha ee arrimaha garsoorka ee ka socday Muqdishona waa lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay wasiiradda maaliyadda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeellena wuxuu gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna kormeereen cisbitaalka degmadaas. Qodobada wararka caalamkan waxaa ugu waaweyn xeer ilaalyaha Maraykanka oo magacaabay qareen baaris ku sameeya Joe Biden iyo weliba Daacish oo sheegatay isqarxintii ka dhacday shalay magaalada Kaabuul ee waddanka Afghanistan. Waa 13-ka bisha koowaad sanadka cusub 2023-ka, waa subaxnimo Jimco ah. Kusoo dhowaada warkii warbaahinta codka Baay iyo Bakool oo faahfaahsan. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ayaa shalay waxay booqdeen gurigii Maxamed Aadan Farkeeti oo dhowaan weerarka uu ka dhacay, iyadoona laga saaray ciidankii joogay. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Qaasim Axmed Maxamed.
Guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wareejiyey gurigii dhowaan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga waxa uu ku wareejiyey furaha guriga, waxaana isna ku wareejiyey Malaagderow Yaaqoob oo loo soo wakiishtay guriga. Goobta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaybta booliiska iyo taliyaha ilaalada gaarka ah ee gudoomiyaha golaha shacabka Falage Cali Muumin iyo xubno sare oo ka tirsan guddiga amniga Koonfur Galbeed. Ugu horeyn ayaa waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo Malaagderow Yaaquub oo loo soo wakiishtay guriga in lagu wareejiyo.
Kadib Madiina Rais gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo guddiga amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la talada kabacdi may heliis la kadeerayihiin in gurigii oo meerahays degnaay ciidamadii amni ahaan degnaay meerahays in lagu qaado, kabacdi lagu wareeji meerahays Malaag Derow furaashi guriga may boos lagu wareeji iyo guddiga meerahays bulshada may boo furaashi lagu wareeji, guddiga lagu wareejiyan Malaag Derow may boo ku wareejiyan insha Allah. Marka may rajaynaa guul iyo khayr may ya rajaynaa insha Allah. Dadka ka dambeeyay may booya insha Allah warka faahfaahin doon iidan maasantiin.
Maanta maygnin iyo wareejiyey furihii gurigii beryahan shaqaaqada ku jartay, maynii wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka horreeyey wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo dadkii lahaan xil saaray inayo suubyaan nabadeynta reer Koonfur Galbeed. Maanta furihii yaa la wareegay. Mayn sheegay caalamka ini gurigii isugahay sacadan laii wareejiyey, ciidan kalean aan roogo koon waardeeye kale ana sheeno doon oo waardeeye ah bes ah yaa la ka ballamay ilaa madaxtooyada. Madaxweynaha saasay kala ballamay, guddoomiyaha baarlamaankana saasay kala ballamay. May bilaawan etaa amba furan etaa nabadii Koonfur Galbeed.
Dhinaca kaleeta gudoomiyaha guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta ayaa asna goobta ka hadlay.
Innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan maanta aan ka guddoonnay furaha gurigii mar dhow ee dhibka uu ka dhacay guddoomiyaha degmada iyo maamulka guud ahaan. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow Yacquub oo ah wakiilka milkiilaha guriga. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka ayaan u mahadnaqaynaa oo yani qayb weyn ka qaatay heshiiska iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaha kale oo dhinaca kale ayagana dhibka kale gaaray ayaga iyo maamulka, ayagana waan u mahadnaqaynaa labada dhinac sida ay noola qaateen heshiiska. Tani waxay bilow u tahay yani guusha Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan furaha haatan aan ka gudoomay guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaan ku wareejinayaa Malaqdeerow Yacquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah, wakiil u ah guriga.
Maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qaban doonaa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka socota qabanqaabadiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaasim Maxamed, warbaahinta codka Baay Bakool, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gurmud u fidinayso xoolo dhaqatada xoolahooda lagu laayay gobolka Hiiraan kadib markii shalay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab la sheegay inay ku laayeen tiro xoolo ari u badnaa. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Eele oo magaalada Baydhabo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay waxa uu cambaareeyey falkaas, isagoona dhinaca kale sheegay inay gurmud u fidin doonaan qoysaska xoolo dhaqatada ee dhibaatada soo gaadhay.
Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan dadka xoolahoodu ay dhibaatada soo gaartay oo la laayay in si degdeg aan ugu gurman doono insha Allahu tacaala, gaarsiin doonana wax alla wixii aan hayno hadday noqdaan dhinac walba inaan gaarsiin doono, wasaaraddana aysan ka aamusi doonin wax dhacay insha Allahu tacaala, loo gurman doono dadka xoolahooda dhammaaday sidii xoolo lagu gaarsiin lahaa iyo arrimo badan ba aan ka shaqayn doono. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan fariin u diro dadka shacabka Soomaaliyeed, inaan dhaho war shacabow, waad aragtaan ninka saaka xoolihii ilmaha aad u lisan lahaydeen dilay, wax dambe u haray ma lahan, ha lala diriro, ha layska dhiciyo, dowladdana garabkiina waa insha Allahu tacaala.
Wasiir Xasan Xuseen Eeley oo warkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada Shabaab dadka Soomaaliyeed ay u geysanayaan uusan sii socon doonin, waxa uuna sheegay in howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab meel fiican ay marayaan.
Shabaabkana waxaa khawaariijtana waxaan leenahay ama xoolo dila ama isqarxiya ama baabuur soo rarta, waktigiina wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin fahantay, waana insha Allahu tacaala maalmo dhow oo soo socdana waa laydinka adkaan doonaa Ilaahay idinkii, sida haddaba laydinkaga adkaaday deegaano badan laydinkaga xoreeyey ayaa guud ahaan Soomaaliya laydinkaga xoreyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed oo gacmaha is haysto kaalmaysanaya ciidamadooda xoogga dalkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay idinka adkaadaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wasiirada maaliyadda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho ay kusoo gebagabeeyeen shir u dhexeeya wasiiradaas. Xasan Baydhabo ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadeed ee dowlad goboleeda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey natiijadii kasoo baxday shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday wasaaradda maaliyadda iyo wasiirada dowlad goboleeda, isagoona tilmaamay sida ay lagama maarmaanka u tahay sare u qaadidda nidaamka maaliyadeed ee dalka si wax looga bedelo nolosha dadka Soomaaliyeed, horumarna dalka loo gaarsiiyo. Dhankooda wasiirada ayaa soo dhaweeyey howlgalka horeynta deegaanada dalka iyo horumarinta dadaalada loogu jiro horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaa kulanka kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Marwe Raaxo Maxamuud Janaaqow, Faarax Cilmi Maxamuud wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, Xuseen Xirsi Axmed wasiirka maaliyadda Jubbaland, Axmed Maxamed Xuseen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, Ciise Maxamuud Guure gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii arrimaha garsoorka ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo muddo 2 maalina qaatay ayaa shalay gelinkii dambe laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo arrimaha garsoorka ku saabsan, waxaana arrintaasi saxaafadda u akhriyey mid ka mid ah madaxdii shirka ka qayb gashay.
Shirka oo 2 maalin noo socday, qodobada ka soo baxay waxa ay kala yihiin: kow, federaaleynta garsoorka. Shirka waxa uu ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadeed in si deg deg ah loo federaaleeyo garsoorka dalka, iyadoo la tixgelinayo baahida ay u qabto bulshada Soomaaliyeed inay helaan adeeg cadaaladeed oo la fulin karo. Guddiyada dib u eegista ee ka shaqeynaya wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah waa inay siiyaan ahmiyad weyn cutubka ku saabsan garsoorka. Waa in la dhammaystiraa arrimaha la xiriira federaaleynta garsoorka oo ay ka mid tahay dhisidda golaha sare ee garsoorka iyo dejinta xeerka nidaamka garsoorka. Booliska garsoorka. Shirku wuxuu isku raacay baahida weyn in loo qabo in la dhiso boolis uu leeyahay garsoorka oo ujeedadiisu tahay fulinta go'aanada hay'adaha garsoorka si shacabka ay u helaan cadaalad hufan oo fulin leh, korna loogu qaado kalsoonida uu shacabku u hayo dowladnimada. Dib u habeynta iyo tayeynta hay'adaha dambi baarista. Shirku waxa uu soo jeediyey dib u habeynta hay'adaha dambi baarista oo buddig u ah cadaaladda, gaar ahaan cadaaladda ciqaabta, waana in la helaa hay'ado dembi baaris oo ku qalabaysan aqoon, xirfad, karti iyo hufnaan, islamarkaana ay u dheer tahay daacadnimo, shaqadoodana u madax bannaan si loo helo cadaaladda ay ummaddu u baahan tahay.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabeellena waxay booqdeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona kormeer ku tagay cisbitaalka degmadaas, sida warkan uu Jowhar ka soo diray Cali Maxamed Warsame.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Xildhibaan Maxamed Maxamuud Gacal ayaa maanta ay soo gaareen cisbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur, Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah guddiga cisbitaalka guud ee degmada Balcad iyo shaqaalaha guud ee cisbitaalka Balcad. Soo dhoweyn iyo indhaindhayn kadib waxa ay si toos ah u kuurgaleen sida ay u socoto shaqada cisbitaalka, iyagoona booqday inta qol uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Waxay sidoo kale xaaladoodu ay weydiiyeen qaar ka mid ah bukaanada ku sugan gudaha cisbitaalka. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka warbixiyey xaaladda uu ku shaqeeyo cisbitaalka guud ee degmada Balcad.
Tan kale, dhammaan intii gacan ka geysatay inay meeshaan shaqayso dhammaan ajri iyo xasanaad horta Allah ka siiyo. Intii qulubta ka jeclayd, intii wax ku bixisay, intii danta u suuroobi weysay, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu qiyaameeda ugu qabo. Tan kale, waxaan mahad gaar ah inaan u soo celiya, inaan u celiya aan rabaa iyadana hay'adda SOS. Hay'adda SOS waxaan ka dooranay kuwo badan oo hay'ada ah oo ama 6 bilood wato ama sanad wato oo waxoodaba contractigooda dhammaanayo.
Bataataba maamulka degmada wada shaqeyn leh naga dhexaysa maane qof fargasho karto oo u imaanaysa ma jirto. Wixii caqabadahoo ay markaas u arkaan oo amni darro ah ama lagu sameynayo dhibaato inay ka saacido iyo wixii aan u galan inaan qabanno, ilaa haddana sidii ka nahay koraa ka ilaalinaa. Wixii lagu soo kordhinaya waa noola sheegaa, wixii ka naaqus waa noola sheegaa, reportka waa ka helnaa. Wax marka howl ahoo oo culeys oo kale ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Balcad iyo mas'uuliyiintii ku soo dhoweeyey degmada Balcad.
Oo aanan hal shilin lagu qaadaynin, oo albaabka qofka markuu ka soo galayo markuu sii baxayaba inta u dhexaysaba aanan hal shilin laga qaadaynin, oo public hospitalkii ugu weynaa uu yahay oo baraxla oo waxba aan la jirin. Wuxuu u baahan yahay booskii muxuu ahaaye dowladda Hirshabeelle, wuxuu u baahan yahay booskii hay'adihii samafalka, booskii dadkii deegaanka ahaa, dhammaan uu baahan yahay. Insha Allahu tacaala annagana waxaan ballan qaadaynaa, waxaan aragnay inaan u gudbino dowladda Hirshabeelle uu ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen In sida ugu degdegsiyaha badan looga jawaabi doonana waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in isbitaalkan oo dhisan oo qaybihiisii ay u dhammaystiran yihiin, insha Allahu tacaala, aan mararka xiga aan imaani doono.
Cali Maxamed Warsame, Radio Codka Baayi Bakool, magaalada Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Codka Baa'i Bakool ee magaalada Baydhabo. Xeer ilaalyaha guud ee dalka Mareykanka ayaa Khamiistii waxa uu magacaabay sarkaal baaris ku sameeya sida ay waraaqo sira oo dowladdu leedahay loogu kaydiyey xafiiskii hore ee madaxweyne Joe Biden oo ku lahaa Washington iyo weliba xafiiskii kale oo ku yaala gobolka Delaware ee uu kasoo jeedo. Xeer ilaalyaha guud oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee u qaabilsan fulinta sharciga Mareykanka ayaa u magacaabay dacwad ooge Robert oo hore u ahaan jiray dacwad oogaha dowladda dhexe ee gobolka Maine inuu hogaamiyo baaritaanka lagu sameynayo warqadaha sirta ee la helay. Go'aanka xeer ilaalyaha guud ayaa daba socday isagoo hore qareen gaar ah loogu magacaabo ama lagu magacaabo Jack Smith uu u magacaabay inuu baaritaan kan la mida uu ku sameeyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa hore ugu guul daraystay inuu xafiiska diiwaanka qaranka dib ugu soo celiyo warqado sir ahaa oo xasaasi ahaa sida uu dhigayo sharciga Mareykanka kadib markii uu xilka ka tegey. Hase ahaatee warqadahaas ayaa markii dambe waxay FBI-du Mareykanku ay soo qaadeen ama ay ka soo qaadeen gurigiisa raaxada ee ku yaala gobolka Florida. Ugu dambeyntiina maleeshiyada maxalliga ah ee Daacishta dalka Afghanistan ee loo yaqaano ISIS ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay galab ka dhacay afaafka hore ee dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda umuuraha dibadda ee ku taala caasimadda dalkaas ee Kaabuul. Qoraal ay kooxda Daacishta Afghanistan soo dhigeen wakaaladooda wararka ee Amaq iyo bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in qaraxaasi lagu dilay ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan dhowr shaqaale diblomaasiyadeed. Balse afhayeenka baleeska magaalada Kaabuul ayaa waxa uu sheegay inay 5 qof oo rayid ahaa ay ku geeriyoodeen qaraxaas, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Warkii subaxnimadan Jimcaha aad kala socoteen warbaahinta Codka Baa iyo Bakool ee magaalada Baydhabo khiyaare waa naga intaa. Qodobadeena saaka Jimcahana haddii aan dib idin xasuusiyo waxaa ugu waaweynaa: Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo booqday gurigii dhowaan weerarka ka dhacay ee magaalada Baydhabo, iyagoona laga saaray ciidankii joogay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gurmud u fidinayso xoolo dhaqato xoolahooda lagu laayay gobolka Hiiraan. Shirkii sanadlaha ee arrimaha garsoorka dalkan waxaa lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, warmugtiyeedna waa laga soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la kulmay wasiirada maaliyadda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeellena waxay gaareen degmada Balcad. Xeer ilaaliyaha Mareykanka waxa uu magacaabay qareen baaris ku sameeya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo weliba Daacish oo sheegatay isqarxintii ka dhacday magaalada Kaabuul ee waddanka Afghanistan. Ciddii warkeena uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraalba leh waxay dib ugu daalacan karaan barteena internetka www.radiobaibakool.com.
Dhacdooyinku waa taxana aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.9.